Waa hagaag, markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan ganacsatada iyo shacabka u adeega doonta suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ka cabanaya wadaxumo ka jirta suuqa dhexdiisa, iyadoo ay xirmaan wadooyinka xiliyada roobabku ay da-aan. Haddana waxaa la gudagalay xilli roobaadkii, waxaana xiliyada habeenkii la sheegaa in suuqaasi ay wasaqda kusoo daadiyeen hoteelada iyo maqaaxiyaha ka agdhow. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Ayaa wadooyinkani waxa ay kala kulmaan xilliyada roobaadka dhibaatooyin kala duwan. Waddadan ayaa ah waddada ugu muhiimsan ee soo dhex gasha suuqa, waxaana la galay xilli roobaadkii guga. Waddadan ayaa xiran, waxaana hadda waddadan ay tahay mid aan shaqaynaynin, islamarkaasna xilliyadan laga yaabo inay ka dhashaan cudurro kala duwan oo saameeya dadka u soo adeeg doonta ama dadka ka ganacsada suuqa. Shacabka ku dhaqan magaalada ayaa waxa ay ka cabanayaan wadda la'aan soo food saartay muddooyinka u dambeeyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan mikrofoonka la dhex marnay.
Jidkan waxaa ka jirta dhiiqa ama macnaha aad u ba'an, oo dhiiqa lama odhan kara, macnaha bulaacad aad u xun oo jidkaas oo ahaa halbowlihii magaalada, waa magaalada bartankeedii. Waad artaan, halkan waxaa ku yaala dabaqyadii Rabaax iyo maxay ahaayeen Yusra. Xagan kale waa goobihii ganacsiga magaalada ugu badnaada, meeshii khudradda lagu iibinayey. Marka halbowlihii magaalada ayaanu arkaa meeshan. Marka anugu waxaan isleeyahay waddadan waxay ahayd markii u horreysay ee wadda la sameynaya waddada lagu bilaabay inay ahaan lahayd, inkastoo magaalada Jigjiga jidxumo badan ay ka jirto oo waddooyinku ayna dhammaantood ayna saxayn, oo daraad maalin saddexaad markuu roobku da'ayey magaaladan dhan lama dhex mari karin, biyo qashin hood mooddo in la soo daayey ayaa marayey.
Dowladduna mar walba way aragtaa, laakiin wax ka qabanaya ma aragno, waayo qudaartii baa dhex taalla, dadkii baa dhex fadhiya. Marka mar kastaba waxaa dad xiitaa ku jabayaaba ciidaa ka badanba ee meeshaa ku kufaya. Marka roob yar hadduu tiixo, biyihii way fadhiisanayaan mar walba. Marka waddada mar horena dhowr jeer hore inta la qandaraastay ayaa qandaraaskii mooyaan haddana halkaa inta laamida lagu joojiyey, wax saacad kadib usoo eegana ma jiro.
Hadda suuqaan usoo adeeg tegey, dhibaatada u weynay nagu haysana waxay daraadanoo halkan adeegayo, xataa dharka ciyaalka raadinaya kabala'aan iyagoo un ban xaafadii geeyey. Marka dhiidhiga iyo maxaan ku dhahaaye qarmuunka daacuunka kale ee dadka soo gaarayaaba ka mushkiladda kaleaba ka badanba. Marka dhibaatada halkani ma yara, xataa wax hadda dhow oo intan hadda dawladda cusub ay timid ma, waktigii hore xataa xukuumaddii hore jirtay wax sidan uunay ahayd cidhiidhigii iyo maxaan ku dhahaaye habasi waxoogaa iminka ha laga yar shaqeeyo xagga ballaadhinta waddada oo dadku nacamti ha laga horkiciyo wixii kaariyoonayaashii mooyaane, dhibku dhib sii jirayba hadda ka horba ahaa. Marka bulshaduna dee kolley ani ahaan ma ahe, inteeda kalena waa waxay dhib ku qabto oo mushkiladda iyo silicuba waa wax jira.
Wadadantada markuu roobku da'o bulaacad baa fadhiisata. Bulaacadda haday fadhiisatana waxa meesha yaalla waa khudaar baa la iibsanayaa, oo khudaartii daqsigii wixii kasoo duulaya bulaacadda ayaa ku dhacaya. Maxaan ku dhahay, marka shacabka haddaanu nahay dhibaato badan baa nagu haysataa.
Anigoo dadka ganacsadee suuqa jooga ah ee adeega qoyaanka iibiya, 7 sannadood baan halkaa fadhiyey, weli xashiish kumaan arag. Iminkana daacuun baa ka dilaacaya, qashinkii baa dhibaato weyn nagu haya, aad buu dhibaato weyn noogu hayaa. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, horta markii hore waxaan moodaynaa isbedelinimi, laakiin isbedelba ma haynaba, maadaama xashiishkiina hor yaallo. 2 bilood buu qashinna hor yaal, wax qaadana waan la'nahay. Dee markaa waxaan doonaynaa dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa dee horta magaalada iyo shacabkeeda iyo dadkeeda inay hoos u eegto, ay xashiishka ka gurto oo ay magaaladii nadaafadda ka shaqayso oo nadaafaddii la eego. Annagoo cabursan, annagoo qufacayna ayaan ka hooyanaa magaalada, waan ku dhimannay.
Marka ugu horreysa nadaafadda qofka bini'aadanka hadduu waayo waa mashaakil. Waxaana weeyaan maganaysaa dawladdu way ka seexatay nadaafadda. Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan qashin baa meel kastaba yaalla, meesuna waa caasimaddii. Bilicda magaalada in la soo saara la doonaya, waayo maxaa yeelay meeshaa waad arkaysaan halkaasi maganaysaa cid soo gasho waan weyne. Annagoo qashinka qaadayna oo gaadhiga halkaa maganaysaa xashiishka ugu geynay, ma saari kartid baa lanagu yidhi. Taasina dawladdu ma qusayso maganaysa. Waxa weeye shakhsiga dawladda maganaysaa u shaqaynaya waa inuu shaqadiisa daacadu noqdo. Dawladduna waa inaad dabagal samaysa maganaysa xishaashka u qaabilsan, leanna maxaa yeelay afarta koona haddaad ka wareegtay iminka meel kastaba qashin yaaliica maganaysa qarmuunkiisa waad yaabaysa. Tanna waa caasimaddii dawladdu. Markaa waxa weeyaan qashinka dadka ka qaaday intaan cudur laga qaadin baan leenahay annagu.
Niyow, saamaynta yeelan karta waxaa weeyaan meeshan waxaa lagu iibiyaa khudraddii, waa goobtii ganacsiga, santarkii magaalada, goobtii ganacsiga ahayd. Marka halkan macnaha maalmahan oo dhan dadku way ka ooyiyeen. Marka waxaa ka dhalan kara shuban. Tusaale ahaan AWD gii berigii oo kale Ayaa dhici kara haddii aan la gaarin weye. Sababta waxay ka inta badan wuxuu ka yimaadaa qashinka iyo waxyaabahan ka yimaadaa AWD ama cudurrada xunxun ee shubanka iyo dhibaatada keena. Dee meesha meelahan haddaad aragto hadda khudradda iyo meelahan lagu iibinayo, adaaba yaabiba, khudraddii waxa isdhex yaalla iyo qashinkii baa isdhex yaalla. Hadda muddo 3 maalmood roobku maqnaa, haddana waad aragtaa weli waa la mari kari la'yahay. Maalmahan wadadan way xidhnayd, lama marayninba. Marka kolley cudurraa ka dilaaci karaa dhibaatooyin.
Intaba way kala joojinaysaa saacadaha. Tusaale ahaan imika roobku da'o oo kale, intaba way kala xidhmaya oo laiskuma socon karo, meesha lama mari karo, ganacsigii wuu xidhmayaa, maxaan ku dhahaye, dadkii ma socon karaan, adeegii xataa meesha khudraddii weeyaan oo lagama soo adeegan karo. Dhibaatada meesha dadka haystaay waa dhibaato yar maa, way fara badan tahay.
Annagu waktigaa iminka iidee lagu jiray, annaga wax shacaboo noo yimidayba ma jirin, waayo waxay dadku halkaa ku beydheen dhiiqadaa iyo bulaacaddaa meeshaas. Dee meel qof waliba wuxuu marayaa meel iska engegan, laakiin dadkii halkan fadhiyey ama wax ku iibinayey cid wax ka iibsataa mayna jirin maanta.